Dee waa tan baabuurta qabata. Ishaarada waxay ahayd lah waa.
Haa. Deetana gabadhii kale ee ila socotay yadna markay aragtay inaan walaashayda hayo gaadhiga ha sawirto taarkigiisa, nambarka gaadhiga.
Haye, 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 haye.
Adigu markiiba maxaan ku dhahdaa booliskii baa soo yaacay, niman meel fadhiyo oo maaragtay meel meherada shawaarbadii waxa lagu iibiya soo yaacay.
Mm,
Gaarigii baan dee saa u qabsadeen ka dhaqaaqi waayey. Waata maaragtay walaashayna dee markay aragtay ka soo degatay iyadoo caadiya
haye,
oo xaamilo caawiya beri dhalasa.
haye,
Aniga ku dhigay alla walaashay, alla walaashay, iyadoo hareerahaysaa weegeegisay waa caadi, waa ila yaaban tahayoo alla walaal, alla walaal, alla walaal. Ninkii dee dhab waa la qabtay.
haye.
Gaarigii waa la baakimay, ninkii waa la qabtay. Gabadhii walaashay shalmad yaroo bahal yaroo liimiyo fuwaal amba sheelad yaroo liimiyo sideedii cabaayad waa xaamilo.
Mhm.
Faadumo meel loo waday la garan maayo. Markaasaa silsilad laga soo furay gamcaheeda, silsilad baa ku xidhxidhnay.
Miskiina.
Oo maxaan ku dhahdaa, waad arkaysaa qof hadeer laga soo furfuray silsilad iyo wax adag ama xarig inay maaragtay gamcaha iyo kala gooyeen.
Haye. Mhm.
Waa ta nala soo qabtay ee maxaan ku dhahdaa booliskii baa na qabtay, halkii baa nala bahalkiyeeyey. Gabadhii baa saa loo eegay, lugaheedaan eegay saa yacni inay go'aan waxay yeesheen, waxaad moodin lagu gooyey xarig oo kale, ma silsilad baa ma xarig baa nabaraasaa ugu wareegsan oo kala gooyey xadhkuhu.
Ha.
Markaa malaha 6daa bilood dee way xidhnay, ma hadlayso markaa, waa shib, waan wadwataa mooyaane hadal ma leh, way ku daysi.
Mm, haye.
Ninkii sidii loogu qabtay anaga meel baa nala geeyey. Maamadii baan la hadlay, waxaan ku yiri walaashii waan helay, anaga waa nala hayaa, meel baa nalagu xareeyey, wakaa saa ula socda.
Waa.
Adigu hooyaday baan la hadlay, hooyay waan helay walaale, wakaa halkaasaan xaaladeedu marasaa wakaa. Adigu waxaanu go'aansanay in maaragtay nala celiyo, wadankayga naloo celiyo.
Waa.
Hanala celiyo wadankayga naloo celiyo, saasaan ugu dheganay. Waxaan see bilow lagaala cararaa walaasha, hanala celiyo walaashay, hanala aniga walaashay hanala celiyo, waan ku baryanaa, waana la soo khiyaamay naagtaasana soo bahalkaysatay, haddaad inta wayna iibsanaysay. Waxbaan iska aaminay anigu inay xitaa na iibsanaysay.
Haye.
Kadibna adigu waana la soo celiyey wadankii, waana lagu soo celiyey, ku soo celiyey. Hooyaday naga hortimi gabadhii walaashay maxaan ku dhahdaa way dhashay, wiil bay dhashay.
Mhm. Ma hadashay markaa? Hadalkii ma ka soo baxay?
Hadalkii muddo intay maalinkii fooshii ay foolinaysay ayayba xanuunba dareentay.
Haye.
Intii ka horeysay muddo 3 wiiga ma aysan hadlin.
Mhm. Mhm.
Tay foolatay ay tiri allah dhabarka ay xanuunaya, allah halkan ay xanuunaysa, allah halkan ay xanuunaysa. Intaana quraan baa la saarayay oo de oohin waxaan ahayn. Anigu markaa Faadumo maan sheegin in de aniga qudheyda lay kufsaday.
Oo maxaad u qarsatay?
Dee maxaaba laga bedeli karaa? Waan iska aamus, waxaan soo lagugu caayaya.
Waa.
Maan sheegin, halkii baan soo orday. Maxaan ku dhahdaa walaashay way dhashay inankii yaraa markuu meelaha 6 bilood u jiray. Faadumo waa aniga mar labaad anigu soo tahriibay.
Haye.
Yaman baa ku soo noqda.
Mhm.
Waan shaqaystay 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 shaqaystay, haddana waa ka soo noqday markaan lacag xoogay lag soo shaqeey. Horta maya, Sacuudigaan tegey, Sacuudigaan muddo ka shaqaysanayay sanad iyo bara.
Waa.
Sacuudiga markaan ka soo shaqaystay aan kaala arag ahaa ayaan soo orday, dib baan u tegey. Mid hooyaday hablowdaagteeda ayaa Dubay i geysay.
Mhm.
Dubay markay i geysay meel ay maaragtay dahablo ay leedahay baan ka shaqayn jiray. Haddana adigu lacag xoogay leg baan shaqaystay. Turkigaan imi, Gariigaan imi, Yurub baan soo galay.
Ninkii ma la xidhay markaa? Gaadhiga yaa waday bay ku weydiinayaan.
Ninkii iyo wixii gaariga wixiiba la xidhiyey la qabay, laakiin de ma war baan haynaa.
Ninkii ma la qabtay? Ninkii ma la socday?
May, ninkaa keliyaa waday.
Haa. Waa.
Marka anagu dee dad sharci laba maan waxayna sidii baana lagu tarxiila.
Waa.
Yurub baan sidii ku imaaday.
Waa.
Yurub markaan imaaday, Yurub meel ka midaan tegey. Markaan saa Yurub u imaaday
Mhm.
ayaa waxaa dhacday aan muddo aan joogo oo la ii sheegay inay Yurub joogto, oo Yurub meeshii ay ka joogtay tii walaashay iyo ninkeedii lagu yiri Yurub bay joogaan.
Ha. Ha.
Waxaan iska dhiibay markaan Gariiga joogay baa la ii sheegay heblaayay joogaan wadanka hebel bay joogaan.
Mhm.
Waa soo tegay, wadankay joogeen baan iska dhiibay, magaaladay joogeen baan iska dhiibay.
Qiyaastii markaa ogaaso waatan ninkii daba socotee ma maxay u daba socotaa? Yaa soo qora bal waxay u daba socoto. Yaa ku soco.
Faaduma, qabiilkayga saxdaa baan isku dhiibay, dan baan leeyahay.
Haye.
Markaa qabiilkayga saxdaa baan isku dhiibay, interview saxa baan sheegtay, cidaan ahay saxdaa baan sheegtay, halkaan ka imi baan sheegtay, noloshayda halkaan soo maray baan sheegtay, in ninka walaashay qabay uu kufsaday baan sheegtay, in walaashay uu kufsaday baan sheegtay, in walaashay halka ay la dhibaataysan tahay iyadoo oo qaangaar ahayn oo ay ilmaha noocaasa haysato, oo sawiradii kasoo qaaday, oo sawiradii gaari markii aan baashi joognay aan ka qaaday, wixiiba saasaan cadayntii adduunka saa ugu soo bandhigay. Ninka iyo naagta saa noo galayna inay wadanka igula nool yihiin baa maanta
Mm.
ayaan sheegay.
Haye.
Faaduma, halkan layla ordayay, intaa waan ooyayaa, saasaa laygu sameeyey, dhakhtarkay geeye, halkan geeye, walaashay saasaa lagu sameeyey, intaasay jirtaa, cadaynteedii waa kan, aniga cadaynteedii waa tan, baasaboorradeedii waa kuwan, waana la dhibaateeyey, walaashay baana dhibaataysay, ninkeedana dhibaateeyey, halkaasay ka shaqayn jireen, jaadkay soo gelin jirtay, waxay ahayd naakotar baan ka shaqaysay, intaasoo jeel bay soo gashay, waka wixiiba waan sheegay.
Mhm.
Waxaa dhacday waa la ii kaxeeyey kaamka markiiba oo layga saaray, guri baa la igeeyey, laba naagood baa markaa la ii keenay. Laba naagood baa la ii keenay, labadii naagood baa sidii maaragtay la yidhi bal ilaaliya. Dee noloshayda kama sheekeyn karo, waaban qaracmayba mar alii markana way joogaan, waa kuwa halkaasay joogaan, magacyadaasaa la yidhaahdaa, waka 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 magaaladii ilaa horta aan ogaaday meesha joogaan, magaaladay joogo, gobolkay joogaan, magaaladay joogeen baan iska dhiibay.
Haye. Qiyaastii markaa ogaaso waatan ninkii daba socotee ma maxay u daba socotaa? Yaa soo qora bal waxay u daba socoto. Yaa ku soco.
Faaduma, qabiilkayga saxdaa baan isku dhiibay, dan baan leeyahay.
Haye.
Markaa qabiilkayga saxdaa baan isku dhiibay, interview saxa baan sheegtay, cidaan ahay saxdaa baan sheegtay, halkaan ka imi baan sheegtay, noloshayda halkaan soo maray baan sheegtay, in ninka walaashay qabay uu kufsaday baan sheegtay, in walaashay uu kufsaday baan sheegtay, in walaashay halkaa ay la dhibaataysan tahay iyadoo oo qaangaar ahayn oo ay ilmaha noocaasa haysato, oo sawiradii kasoo qaaday, oo sawiradii gaari markii aan baashi joognay aan ka qaaday, wixiiba saasaan cadayntii adduunka saa ugu soo bandhigay. Inay wadanka igula nool yihiin baa maanta ayaan sheegay.
Haye.
Faaduma, halkan layla ordayay, intaa waan ooyayaa, saasaa laygu sameeyey, dhakhtarkay geeye, halkan geeye, walaashay saasaa lagu sameeyey, intaasay jirtaa, cadaynteedii waa kan, aniga cadaynteedii waa tan, baasaboorradeedii waa kuwan, waana la dhibaateeyey, walaashay baana dhibaataysay, ninkeedana dhibaateeyey, halkaasay ka shaqayn jireen, jaadkay soo gelin jirtay, waxay ahayd naakotar baan ka shaqaysay, intaasoo jeel bay soo gashay, waka wixiiba waan sheegay.
Mhm.
Waxaa dhacday waa la ii kaxeeyey kaamka markiiba oo layga saaray, guri baa la igeeyey, laba naagood baa markaa la ii keenay. Laba naagood baa la ii keenay, labadii naagood baa sidii maaragtay la yidhi bal ilaaliya. Dee noloshayda kama sheekeyn karo, waaban qaracmayba mar alii markana way joogaan, waa kuwa halkaasay joogaan, magacyadaasaa la yidhaahdaa, waka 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 magaaladii ilaa horta aan ogaaday meesha joogaan, magaaladay joogo, gobolkay joogeen, magaaladay joogeen baan iska dhiibay.
Haye.
Bay iga iibsan gaadheen, halkaasaan kasoo baxsaday, walaashay waa kaxaysteen, waka hooyaday iyo walaashay hadeer xagga maskaxiyan sax ma aha, intaas oo bilood bayna hadlin, ilaa haddana si fiican uma hadasho, oo yacni waxa ku dhacay anigu aan ka sheekayn, iyadu kama sheekayso. Waa aan adigu 15 cisho gudahoodba waxa laygu siiyey sharci.
Haye.
Iyagiina waa lasoo qaqabta.
Haye.
Marka isaga ayaa magaciisa saxda isku dhibay, iyadu magacii bay iska bedeshay.
Haye.
Laakiin magaciisa saxdaa dartii baa lagu soo qabta.
Haye.
Waa lay hor keenay, wax laygu yidhi ma garanaysaa dadkan? Waan garanayaa, waan garanaya, waaba saasaaban ugu boodo layga qaqabtayba.
Haye.
Walaashay ilaa hadeer may hadlin, walaashay ilaa hadeer way aamusan tahay, dhibaatadeeda walaashay kama hadli karto, waxba kama hadli karto, way aamusan tahay, waa kan waa.
Waay.
Horta gabadhii waa la xiray, isagu wuxuu xidhnaa 5 sano, waana la masaafuriyey.
Waay.
Iyadiina xabsi daa'im baa lagu xukumay.
Haye.
Hooyaday iyo walaashay iyo ilmihii yaraana waa laisoo kaxeeyey.
Caruurtoodiina?
Caruurtoodiina waa la qaatay.
Haye.
Horta labo waa la qaatay markii labaa guriga loogu tegay, labadii caruura waa la qaatay, labadii carruur marka ismaan oran talo labadii kala meeye. Marka carruurta ma labadaasuu dhalay oo labadaa muu dhalin? Walaahi sidaa carruurta inbuuna dhalin, inuu saddexdaba dhalay yaryar iyo inuu laba ahaan sii yaryar dhalay. Horta gabadha weyn muu dhalin.
Haye.
Adigu laba caruura, labadii caruurana waa la qaatay, labadii kale markaa ma ninkii dhalay bay siisay, waan fahmi waaye.
Mhm.
Laakiin naagtii xabsi daayin baa lagu xiday, ninkiina 5 sano markuu xidhnaa baa dib loo celiyey oo Yaman iyo dhulkii magaranaysa malaha uu ka yimi baa la celiyey. Laakiin iyada xabsi daayin baa lagu xiday. Annaga markaan citizenkii meesha ka qaadanay, Ingiriiskaan u guurnay. Gabadhaasi maxaan ku dhahdaa ila soo wadaagtay sheekadaa iyada ay ku dhacday. Waxay leedahay saddex caruura oo saddex gabdhood oo waaweyn bay leedahay. Ingiriiskay degan tahay. Gabadh iyadoo xidhan baa igu dambeysay bay tiri.
Wadanka gabadha lagu xidhay waa wadankee?
Waa Holan.
Marka waxaa loogu xidhay xabsidaayinka muqaadaraadka iyo jeelashii badnaa ee soo gashay wixii.
Adigu waa la baaray gabadha oo waa la soo helay. Magaceedii saxdiina waan sheegay soo maha?
Haa, okay.
Isagana maadaama dee wadan ka yimi sharci leh oo dee baasaboor leh malaha waa la celiyey 5 sano markuu xidhnaa.
Okay.
Iyadiina dhimantayaa noolaatayaa bay tiri, war uma hayo.